Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland inay ka qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkan muran uu ka taagnaa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay isugu yimaadaan shir degdega oo lagaga arrinsanayo khilaafka ilaa hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa sidaasi ka sheegay xilli uu ka qaybgeliyay munaasabadda lagu daafurayo suuqa xorta ee dekedda magaalada Berbera xilligan loo samaynayo iska kaashanaya Somaliland iyo sidoo kale DP World.
Intaas aan u horumarino oo la isula helo, waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid inaga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamayo. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meega har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega isugu nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.